Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu halkan ka bilaabaynaa kitaabka lagu magacaabo Khud Caqiidatuka min Alkitaabi Wasunna. Caqiidadaada waxaad ka qaadataa kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada saxiixa ah. Kitaabkan aan maanta idinla wadaagayo waxaynu ku tarjumnay luqadda af Soomaaliga. Waa kitaabkii shanaad oo aynu ku tarjumayno luqadda Soomaaliga. Ani halkan aan ka akhrin doonaa marka insha Allahu tacala, idinkana halka hoose ayaan idiin soo saari doonaa hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala. Sheekha kitaabka qoray magaciisa, taariikhdiisa, kitaabka hordhaciisa, buugga insha Allahu tacaala arrintaas aad ka heli doontaan. Hadda darsigana kusii dheeraada ma rabo, kitaabka insha Allah taala jecla inaan sii guda galo. Muuqaal waxaa waqti ku bixiyey, Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf ha uga dhigay, barta Facebooka Daarul Cilmi. Waxaan jeclaan lahaa walaalkaasi inaad khayrka ku taageertaan, inaad u faafisaan, in hadda khayrkaa mudan mar walba oo sii faafisana asagana ajiruu ka heli, adana ajiraa ka heli, anna ajiraan ka hela. Kitaabka haddaynu kuma dheeraanayne, kitaabka waa garanaysaan saan filayo, in badan akhristeen. Marka insha Allahu tacala waan soo koobaynaa. Su-aasha koobaad, sheekha marka cutubuu u sameynayaa, wuxuu yidhi xaqu lcibaadi. Wuxuu doonayaa sheekha inuu ka hadlo xaqa uu Alle addoommadiisa ku leeyahay, xaqullaahi cala alcibaad, xaqa uu Alle addoommadiisa ku leeyahay. Su-aasha koobaad, limaada khalaqana Allah? Muxuu inoo abuuray Alle? Limaada khalaqana Allah? Muxuu inoo abuuray Alle? Khalaqanaa linacbudahu, wuxuu noo abuuray si aan u caabudno, walaa nushrika bihi shay-a, aanan Alle oogu shirig yeelin. Waddaliilu qowluhu tacaala fii suurati Addaariyaat, waxaana u daliila siduu Alle sarreeye ku yidhi suuratu Addaariyaat: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi waxaan cibaadadayda ahayn uma abuurin. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo u daliila hadalkii uu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee: xaqullaahi cala alcibaad, xaqa uu Alle addoommadiisa ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan Alle keligii, walaa yushrikuu bihi shay-an, aynan Alle waxba la wadaajinin. Xadiidkaasi waxaa wariyey Bukhaari, Muslim oo muttafaq weeye. Sheekha marka su-aasha koowaad waxay ahayd, muxuu Ilaahay noo abuuray? Waxaan arkayay maalin hore nin Soomaaliya oo gaala oo diinta gaalada faafiya oo dhahaya, intuu aayaddan Qur-aanka soo qaatay, Ilaaha muslimiintuu yidhi wuxuu u baahan yahay inay caabudaan, cibaado la-aantooda wuxuu, subxana Allah, wuxuu afka ka soo bixi kama soo bixin karo. Laakiin ma ogo inuu Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay Suuratu Alcimraan aayadda 97aad: waman kafara fa ina Allaha laganiyun can alcaalamiin. Qofka Ilaahay ku kufriya, Ilaahay caalamiinta wixii cirkaa ku sugan dhulka Ilaahay mooye inta ka soo hartayba Ilaahay hani uu ka yahay subxana wa tacaala, hani ayuu ka yahay. Qaara waxay yidhahdeen, Ilaahay muxuu ii abuuray? Hadduu ogaa inuu i cadaabayo naartaa aan ku waari doono, muxuu ii abuuray? Culammadu waxay ku jawaabaan su-aashaasi aayadda Qur-aanka ay usoo qaataan: laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga waxba lama weydiiyo. Ilaahu kan maxaa u dishay? Ilaahu kan, Ilaahu kan arooskuu ku jire, aroos buu ku jira, bal intaa habeenkii arooskuu dili. Ilaahay subxana wa tacaala laa yus'al, Ilahay wuxuu samaynaya lama weydiiyo. Soo Ilaaha ghafuurka ah, soo Ilaaha raxiimka ah, soo Ilaaha waduudka ah, laa yus'al camaa yafcal wahum yus'aluun. Adigu waxaa lagu yidhi icaabud, waa diiday. Markaasaa waxaad leedahay leeh leeh, maa yafcal Allahu bicadaabikum? Ilahay muxuu cadaabtiina ku falay? Inuu idin cadaabo muxuu ku falay? In shakartum, haddaad ku shukrisaan, wa aamantum, aad rumaysaan. Marka limaada wuxuu Ilaahay noo abuuray cibaado, cibaadadaasuu Ilaahay noo abuuraa. Marka nalagu jarribaya, nalagu imtixaanaya. Maxaa u daliila? Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu acmala. Aladii khalaqa almowt, Alla waa kan abuuray geerida, walxayaata nolosha, liyabluwakum, si uu idin imtixaano dadow, ayukum axsanu camala, kiinee baa camal wanaagsan falaya. Ma arkaysaa, gaalkiina waa la imtixaanay, adigiina waa imtixaanan tahay. Darsigeenna halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum.